Etoobiya, Eritrea iyo Jabuuti maxaa madaragtay ummadaha kale ee Geeska Afrika maxaa gadaal ka dhigay? Canfar maxay la kicilaaday? Canfar maxay la kicilaaday? Marka waxyaalaha iyo wax badan yaan isku taagi doonaa oo runtii aan Canfar aan u soo jeedinayaa. Qaar baa ka xumaan doona, qaar baa igu cadhoon doona, qaar baa laakiin ku farxi doona oo oran doona Suldaan Cabdalle Dabarkaale sidaan ugu baranayba meelihii dhamacdahayd aba meelihii laxawga ahayd fartu ku taagay. Waana midoo waxaad moodaa Canfarta Etoobiya, Eritrea iyo Jabuutiba cudurkoogu meelunbuu ku dhex yaallaa, meelunbuu madarka iskugu soo ururayaa oo ah khaynimada, tuugnimada, been abuurka, xasadka, nuxusnimada oo iyaku ay socunayaan, ay iyaku isdilayaan. Wax kaleba ha doondoonina. Ha Canfaryadaa is cuntay, iyadaa is dishay, iyadaa is baabiisay, halkaa is dhigtay. Waxaad mooddaa sawirkaas inuu u eeg yahay reerkan Abjalada ee Ciisena waa la mid. Canfar iyo Ciise markaan isbarbar dhigay waxba isma dhaamaan. Waxa weeyaan waa ummadaha qowmiyadaha ugu liita Geeska Afrika. Kani kale abtigay magaca yeesho oo ah dowlad buu xukumaa, dowlad buu madax ka yahay oo la yidhaha Jabuuti, laakiin runta marka la eego gudaha marka loo daadego, Ciise dhulku beerka ku hayaa, waana sidii xawayaankaa loo isticmaalaa, hadday noqoto Canfar iyo hadday noqoto Ciiseba. Ciisow buldhe, Canfarow buldhe. Ciise waa Ciise, ninama caaro dheero. Canfar iyo tobiko iyo toboko iyo toboko, qoortana la iska goynaya, dhabarkaana midi lagaa gelinaya. Qurunkaa iyo gudaafadaa bay ku nool yihiin, hadday Ciise tahay iyo hadday Canfar tahay. Marka beritoole wixii miiska hoostiisa lagu qarinayay yaan miiska soo dhigaya hadduu Ilahay insha Allah, hadday noqoto galab aba duhur kolbaalkaa joogsin. Midna waan ka sii digayaa oo iyadana baaq baan u dirayaa, waa dowladda Somaliland, khasuusan madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, gaar ahaan taliyaha ciidanka nabad sugidda, taliyaha ciidanka xoogga dalka Somaliland, siyaasiyiinta, caaqilada, kaabaqabiilada iyo shicib weynaha Somaliland. Waxaan leeyahay dhibaata iyo maleeg oo runtii aad u foolxun yaa nagu soo wajahan, yaa nagu soo wajahan. Waxaan ooga digayaa oo halkan mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad aan u sheegayaa, waar Canfarta aad madaragtay aad beryahan dabada lagu goraayo ee la leeyahay waa fruudiyo, waa fruudiyo. Ninka Baariis joogee Maxamed Kadhacami oo aan si fiican isku naqaano, oon ku dhowaad 40 sannadood aan isgarab joogno, ya Canfar waxay shaqo ku leedahay male. Waan iga sii digayaa beritoole, Canfar ha eedina, Canfar xumaataha ka sheegina. Qorshaha la wado ee ninkaa la soo kiciyey Hurdaaye, Hurdaaye ee annaku aan u bixinay Beer Noel, baadirigii maaragtay Noelka, ya waxa weeyaan Ismaaciil Cudur Geelle iyo u shaqeeyaa oo ku shaqaystaa. Ragga social mediaha lacagaha la siiyey, Facebook noqotaya, TikTok noqotaya, WhatsApp noqotaya, Twitter noqotaya, X noqotaya, ya Instagram noqotaya, waxa weeyaan lacagaa lagu shubay si madaragtay sumcadda Somaliland loo dilo, si madaragtay dowladda iftiinka u soo baxay loo baabi'iyo. Ilaahay kama dhigay. Ujeeddaduna waa maxay? Raggaa la isticmaalaya, ninkan u shaqeeya Ismaaciil qandaraaska ku qaatay ee fruudkii afraada horaan niigu sheego, niga yidhi fruud koo baa jira, fruud labaa jira, fruud saddex baa jira, fruud afar baa jira. Uu ninkan ka mid yahay. Kow wuxuu ahaa, Ilahu naxariistay, Maxamed Cadoyta. Laba wuxuu ahaa ninka maanta jooga Jabuuti ee Ugure Kifle iyo Jomari, asxaabteedii hore.
FRUD 3, Ilaah naxariistay, Axmed Diini. FRUD kat waa Kadhacami. Marka FRUDka waa FRUD lagu shaqaysto. Annagu haddaan reer Jabuuti nahay waan isnaqaanaa. Kursi meetaan ku fadhinaa, shimbirta dhuusta, hadday noqoto Tajoora, hadday Ubaq noqoto, hadday Dakhl noqoto, hadday Jabuuti noqoto, wax naga qarsoon ma jiro, waan iswala ognahay. Laakiin qorshahan waxa wada waa rag ganacsataa oo Isaaqa kow, rag ganacsataa oo Gadabursiya labo, rag Ciisaa oo ganacsata iyo dowladda ku jira saddex. Ujeeddada la doonayna wax kale maaha, waxaa cajaladahaas iyo been abuurkaas iyo Canfar baa soo kacday iyo Canfar baa dagaaltamaysa oo Canfartaas waxaa dabada ka wada Somaliland, Canfartaa waxaa maaragtay hubeynaya Somaliland, Maxamed Kadhacami yaa madaragtay Hargeysa soo jooga oo la casuumadeynaya. Qurunka iyo gudaafadaas wax kale maaha. Intaabaa la ururinayaa, waxaa loo geenayaa Faransiiska, Maraykanka jooga Jabuuti, Etoobiya loo geenaya, leeyahay bal arka Somaliland waxay samaynayso, Somaliland waxay abuurayso, ya xaqdarada iyo dhibta inagu wado, dee waan iska celinaynaa, waan iska celinaa. Waa dagaalka ay soo wadaan, hadday noqoto Laascaanood iyo dagaalka hadday noqoto maaragtay Jabuuti, waxay soo wadaan yaa cajaladahaas iyo raggaa la kiciyey ee been abuurkaa lagu wadaa, ayna Canfarna madaragtay ay magan ka tahay, ayna shaqo ku lahayn, laakiin magaceeda la isticmaalayo iyo tuug iyo tuugiin Baariis jooga oo khamriga iyo sigaarka iyo xashadda iyo qurunka iyo maxay ahayd jaadka ku cunaya iyo fusuqa ku jira oo Baariis jooga, oo arrintaasuna ay ku lug leedahay dowladda nabad sugidda Faransiiska. Hadal ma jiro, sababtoo ninkaas Jabuuti wuxuu kaga dacweysan yahay oo lagu dacweeyey baarlamaanka Jabuuti uu soo saaray qodob uu madaxweynuhu soo dhigay oo ah Kadhacami iyo FRUDku waa terrorist. Kadhacami, guddoomiyahaas ku sheega maaragta FRUDka afraad, waa terrorist. Marka nin terrorista oo baarlamaanka Jabuuti uu soo sheegay oo haddana shaah iyo kafe iyo khamri la cabaya nabad sugidda Faransiiska Baariis dhexdeeda, waa maxay qurunkaas? Waa maxay qurunkaas? Macnaatu markaas Faransiiskuna wuu ku jiraa, Faransiiskuna wuu ku jiraa arrintaas, oo waan ognahay xidhiirka ka dhexeeya Cudurgeele iyo Faransiiska, waan ka dheregsannahay. Laakiin waxaan u sheegayaa oo naga sii digayaa oon mar koobaad iyo mar labaad, mar saddexaan u sheegayaa, waar Canfar shaqo kuma le, Canfar shaqo kuma le. Canfar way isxorayn, Canfar way soo kici, raggeedu waa diyaar, ragga nadiifta waa la garanayaa, waan isula ognahay, gacantaan isku haysannaa, wakhtigeedu waa soo dhow yahay. Laakiin FRUD gacmaha dhiig bay ku leedahay. Ninkan Kadhacami saaxiibkii nin uu soo geliyey oo yidhi halgan baan ku jira oo been abuur ku soo qaaday oo Maxamed Kadhacami, Maxamed Jabha leera, Ilaah naxariistee, qayb buu kaga jiraa dhiiggiisa. Intaa iyo rag kale yaan aan haynaa oo Canfara oo FRUDkii kow, laba, saddex iyo afar dhabarka laga toogtoo la dilay oo loo dhiibay dowladda Jabuuti, oo maantana xabsiga ku dhimanaya oo ku baaba'aya oo ku qurmaaya. Marka waxa weeyaan FRUD waxaa noo yaalla annagoo haddaan Canfarnahay, Jabuuti iyo Etoobiya, Eritrea, maxkamad baa noo taalla oo Canfarta u taalla. Raggii la dilay Etoobiya noqdaa, Canfarta Etoobiya, Canfarta Eritrea, Canfarta Jabuuti, oo dagaalkaas moodaysa daacad inay halgan ku jiraan, dhiigoodii marbaa miiska la keenay, wixii geystay iyo wixii galaaftayna Ilaahay hortii cadaaladdaa la hor keenay. Marka warkaas wuu cadyahan leh, waan nii sheegaa, waan niigu celinayaa, FRUD Kadhacami Canfar shaqo kuma le. Marka ujeeddada loo wato waxa weeyaan nabad sugidda Jabuuti baa ka dambaysa, dowladda Jabuuti baa ka dambaysa. Waxaa la doonayaa sumcadda Somaliland in maaragtay gool lagu dhaliyo oo beritole weerarka lasoo wado adduunka lasoo leera. Waa kaas, dagaal bay nagu soo waday, Canfar bay soo kicinaysa iyo ruwadda iyo qurunka iyo gudaafadda ragga la diray ee Samaara loo diray, gobolka Canfarta Etoobiya Samaara loo diray, oo wasiire iyo yaro kale ku jira oo tuugino gacmaha dhiig ku wata. Kuwa jooga Samaarana, madaxweyne ha noqdo Samaara, kuwa kale ha noqdaan, ee dowladda Samaara joogtay Canfareedna, iyakana waxa weeyaan qurunka iyo gudaafadda meel bay kaga jiraan, sababtoo ah siyaaru, sababtoo ah madaragtay Ii sheeg, muxuu ahaa, madaragtay, in raggii kale lagu dilay, madaragtay, ee daroonada lagu dilay labada jeer ee Canfarta masaakiinta lagu laayay. Waa yaab, waa yaab. Laakiin qurunka iyo gudaafadaas baraan beritolan ka hadlaya. Canfarta, ha, Canfarta Samaara inay soo dhoweeyaan raggii dhiigcabayaasha ah ee dhiigga gacmaha ku lahaa, inay soo dhoweeyaan oo ay la sheekaystaan, waa qurunka uu Aabiye ka wado, Samaarana ay waddo, ay Jabuutina lug ku leedahay. Canfar dhiiggeedu wuxuu noqday wax lagu dameer kacsado. Waa la mid kaa Ciisa, Ciisow Buldhe halkaa iyo Somaliland lagu baabi'inayo, lagu gubayo ee lagu dilayo. Jabuuti baana ka dambaysa, waan ka dheregsanay. Aabiyena waxaan nii sheegayaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waktigiisu wuu soo dhow yahay, waktigiisu wuu soo dhow yahay, waa gebagebo hadduu Ilaahay ah. Aabiyena wuu nadayn, dowladdaasuna madarata iyaduna xisaab baa lala galay. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, baaqaan usoo diray madaxweynaha dowladda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, Aabiye waxbaad la gashaa, waxbaad la wadataa, waad la fadhiistaa, ka bax sheekadaas, iska aamus, iska joogso. Riwaayadda laguu ciyaarayo iyo durmaanka laguu tumaayo iska dhaaf. Ninkaa waqtigiisu uu dhammaaday. Nin madaragtay soo fadhiistay 9 sinadood dagaal uu ku jira. Abiy Axmed raggii ugu horreeyee u diray, maaragtay, congratulationka ayaan ka mid ahaa, oo aan moodayay nin madaragtay dhalinyaro oo nin maaragtay Nobel Prize. Qurunkaasoo dhan, gudaafadaas raggii lagu baabi'iye, madaragtay, lagu xadaan ka mid ahaa, ma garatay? Laakiin waa dhiig cabe. Ha, nin madaragtay 2008.